بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار، لهم فيها ما يشاءون، كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة، ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. Cashirkan cashirkii 109aad wey, wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 21 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 30aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Naxl. Aayadda 50aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Naxli ka mida. Suuratu Naxli waa suura makiya, dhan bay isula jeedaa, arrimaha tawxiidka ayay qaadaa dhigaysaa. Waxa aynu hore u soo marnay iyada oo la weydiiyey dacwada markay bilaabatay, nubuwadana bilaabatay, ummadduna maqashay, kolkay dadka kore jira soo war doontaan una yimaadaan ardaasha Qureesh ay yidhaahda waxa laydinka sheegaya waa maxay? Maada anzala rabbukum? Qaaluu asaatiiru alawaliin baynu soo marnay. Marka Abuubakar iyo raggii fiicnaa lala kulmo oo dadka wardoonka ay yimaadaan oo yidhaahdaan nabiga la sheegayo diinta cusub iyo maxaa jira, waxa ay ku jawaabi jireen akhyaarta ayaa cashirka caawa ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqiila waxa la yidhi, dadka hadalka odhanaya waa dadkii dibadda degnaa, dacwadana maqlay, diinta iyo nabiga cusubna maqlay oo soo war doontay ayaa hadalka odhanaya. Waxay marka waraysanayaan dadkii fiifiicnaa, Abuubakar ka mid ahaa, rasuulka rumeeyee raacay. Waqiila waxaa loo yidhi liladiina akhyaarta ittaqow, alla ka baqay, kufri iyo macsiyo iska ilaaliyey, bacda taxalli bisaalixi liimaani bisaalixi alacmaali waliimaani saxiix, dadka iimaan suuban iyo camal wanaagsan qaatay iskana ilaaliya alkufr waalmacaasi, ayaa waxaa loo yidhi maa muxuu daa yahay? Maadu ismu istifhaam mubtada wey, daadu ishaare khabar wey. Maa muxuu daakaas yahay uu ansala dejiyey rabbukum, rabbigiin waxa uu dejiyey ee la sheegayaa muxuu yahay? Jawaabta quruxeeda arag. Qaaluu waxay yidhahdeen khayran. Maa huwa alkhayr? Khayr waa magac guud, waxaana guda galaya wax alla wixii Rabbi rabay raalli ka yahay idaylkiis. Ismun jaamicun lijamiici maa yuxibuhu llahu tacaala wayardaah, yaa khayr la yidhaah. Idan waxaad caawa ogaatay Qur-aanka magacyaalkiisa inuu ka mid yahay khayr. Khayr baa la yidhaah. Sababta waxaa weeye khayr idaylkii ama adduun ha noqdo ama aakhira ha noqdo ayaa ku dhan Qur-aanka. Wasadaqa allahu fii qowlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Idan qoladii mu'miniinta ahayd haddii Qur-aanka la weydiiyey waxay ka cabireen dunidu inay gadoontay, oo haddii shirki jiray oo alla xaqiisii lagu tacadiyey, kii addoommadana lagu tacadiyey, wixii idaylkii inay dabar go-een, wakti cusub bilaabay. Jaaa alxaqu wa zahaqa albaatil, wixii baatil ahaa ee xaqdarro ahaa ee jiray idaylkii inuu baaba'ay, wakti cusub iyo wanaag bilowday, cirkiiyo dhulka ay isku xirmeen, baatil dabar go-ay. Qul jaa alxaqu Wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu. Qadiifatullah, xaqa waa kanooni ee beriday lagu dhuftay baatilka madaxiisa, kolkaasaa baatilku baaba'aya. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Eber buu baxay. Kolkaa khayr idaylkii tacriif fiican bay bixiyeen. Qaaluu waxay mutaqiinta yidhaahdeen anzala rabbunaa khayran, ilaah wanaag idaylkii ayuu soo dejiyey. Marka qoladii hore ee markii la weydiiyey tiri asaatiiru alawaliin, gabagabadoodii waxaynu ku soo marnay fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabisa mathwa almutakabiriin. Cashirkii horaa ku dhammaaday. Amaa qolada warka macaan qur-aanka ka bixisay ee dacwada iyo diinta aan dibindaabiyeyn, qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi liladiina dadka axsanuu wanaajiyey fii aqwaalihim wa fii acmaalihim wa fii ictiqaadihim, niyadooda wanaajiyey, qowlkooda wanaajiyey, camalkooda wanaajiyey, fikirkooda wanaajiyey, xumaba aan lu ku darsan. Goormay wanaaggaa sameeyeen? Fii haadihi dunyaa, adduunyada gudaheeda, kuwa af iyo adin iyo qowl iyo ficil, tasarufaadkooda iyo dhaqankooda, akhlaaqdooda kuwa wanaajiyey, xasanatun bay adduunka ku leeyihiin, deganaan iyo qabow iyo naxariis bay adduunka ku leeyihiin. Aakhira hadalkeed badda, wala daarul aakhira, daarta dambe ee jannada ah ayaa khayrun uga khayr badan adduunyada waxay ku helaan oo dhan. Waa wax sahlan kolka abaalgudkoodii weynaa xaggay ka helayaan. Wala nicma daarulmuttaqiin, dadka baqay ee rabbigood ka baqay, qur-aankana warka xalaashaha ka bixiyey, aqalka loo darbay ee jannada ah wanaag badana. Waxaa aqalkaa ku sugan maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, iyagu waxay doonaan mutaqiinta kolka loo dhammaystiro. Waladaynaa masiid, waxayan aqoon una warhayn dheeraada aniga eebba aan ku galladaystay, hadiyatun min araxmaani araxiim ayaa dushooda ku soconaysa. Kolka guri qiimi badan oo wax madluuba ee marghuuba ee la raboo dhan diyaar yahay, wax makruuha ee marhuuba ee laga baqo aan la arkaynin, geeri male, gabow male, geedi male, qoonsimaad male, wax xumaana oo yaalla male. Aqalkaasaa loogu talagalay qorada qur-aanka ka run sheegta een dacwada iyo diinta dibindaabiyeyn. Wala nicma wanaag idaylkii waxaa leh daarulmuttaqiin, alla kuwa ka baqay aqalka loo darbay. Bishayin min atafsiil daarulmuttaqiin baa la tilmaamay. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa ayay yadkhuluunaha mutaqiinta geli doonaan. Jannadu waxay ka koobantaa guryo iyo geedo iyo webiyaal iyo cuntay ka koobantaa. Tajri waxaa dareeraysa oon marna joogsanaynin, laa maqtuucatin walaa mamnuucatin, min taxtiha, taxti ashjaariha wa qusuuriha, aqaladeeda iyo geedaheeda hoostooda waxaa iska qulqulaya alanhaaru alarbaca, nahru lmaa, nahru laban, nahru lkhamr, nahru lcasal. Afartaa webi ayaa iska qulqulaysa. Kolkaa nicmada taal ma un webiyaalka keliya taa maya, mashii'adooday ku xidhan tahay wixii iyaga ay doonaan. Subxaanaka allaahuma bay odhanayaan, wixii baa diyaara. Afka markay tirtaanna alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin bay odhanayaan. Alaabtii waa kala tagtay, shaqaalihii awa iyo waxan qaad, hawshaa meeshaan ma taal. Dalabku waa subxaanaka allaahumma, faraxalashada iyo weelal qaadidana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wax meesha yaallaa male. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan. Haddaba abaalgudkaa qiimiga badan ma qoladii qur-aanku markuu soo degayey ee nabiga noolaa suubanaha isgarab taagtay ee rumaysay ee raacday ee naf iyo maal iyo waddan intaba nacee ka hajiray, ma qoladii keliyata abaalgudkan le? Laa, kadalika yajzi llahu almuttaqiin ilaa yawmi alqiyaama. Wixii waddadoodii mara abaalgudkaasaa u yaalla. Yajzi ficil mudaarac wey, waxa weeye kadaalika sidaa qoladii hore abaalgudkaa loogu darbaybaa Yajzi llaahu eebba u abaalgudi doonaa almuttaqiina ilaa yawmi alqiyaama. Ilaah wixii ka baqa ee is ilaaliya tan iyo qiyaamo abaalgudkaasaa u yaala. Kolkaa dadka mutaqiintaa ee adduunka ku wanaagsan goortay geeriyoonayaan quruxdooda arag. Aladiina mutaqiinta tatawafaahum ay nafta ka qabatay almalaa'ika. Malaa'igtu way qaybsan tahay, malaa'ikatu araxma wa malaa'ikatu alcadaab ayaa la kala yidhaahdaa. Dadka alla ka baqa qolo gaaraa loo dira, dadkaan alla ka baqin qolo gaaraa loo dira. Wannaasicaati gharqan, dadkii waxaa wey aan alla ka baqi jirin malaa'ig cadaadisa oo gaaruumaysa ayaa loo diraya. Wannaashitaati nashtan, dadka wanaagsanna intay naftaba ka bixin ayaa janno iyo wixii loogu talagalay la hordhigaya, iyagoo weyraxa oo qamaamo ah ayay naftu ka baxaysa, ilaa mustaqbalkooday og yihiin. Kuwana naartii baa indhahooda lagu qabanaya, isnagaajinayaan, waktina waa dhammaaday. Kolka iyagoo adduunyada isku celinaya iyo malaa'igta oo gaarumaynaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ika yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Gaaruuma bira yaa dabada iyo sanka iyo wejiga lagala dhacaya, kolkaasaa laleeyahay duuquu cadaaba alxariiq. Idan qoladan kolkay dhimanayaan udugooda arag. Aladiina mutaqiinta tatawafaahum ay nafta ka qabatay almalaa'ika, malaa'ikatu raxma ayaa nafta ka qabatay, tayibiin iyagoo udgaaya. Maxaa jira awalbay naftoodii hufeen. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Akhlaaq islaamiya ayay lahaayeen, shareecada ayay ku dhaqmi jireen, rabbi iyo rasuul bay ku xirnaayeen. Hadday dembaabaanna waa ka towbad keeni jireen. Idan naftooda iyo jismigooda iyo arwaaxdooda wixii baa wada udgaaya. Kolka geeridooda quruxda arag, salaamun calaykum waa nafbaxoodiiba. In la xumeeyaa lama rabo. Kolkaasaa malaa'igtii u timid ayaa odhanaysa salaamun calaykum, waktigiina waa idiin dhammaaday, annala waa naloo soo diray, laakiin dhibaato aad la kulmaysaan male. Salaamun calaykum bishaaro wey. Waxa weeye sakaraad iyo su'aal iyo qabri iyo wamaa bacdahu, wax dhibaataa ood ka walwashaan oo idinka dambeeyaa ma jiro. Walaa waxaad adduunyada uga tagteen dhibaato ma leh. Maxaa jira meeshaasi khatar baa ku jirta. Khatarta ku jirtaa waxa wey alamulfiraaq. Adduunyadaa taqiinay eed guryaha iyo xoolaha iyo carruuraha iyo naagaha iyo asxaabta ku lahayd baad ka socotaa. Xaggee u socotaa? Meel aakhire la yidhaah oodan qof ka aqoon, oodan ogeyn mustaqbalkeeda iyo waxay noqon. Kolka haddaadan bishaaradan helin walwal baa ku qaban lahaa ka tegidda adduunyada oo xurgufa oo wax ma'luufa, mufaaraqatulma'luufi mashaqa. Wixii aad taqiinay ka tegiddooda xoogaa waa ku dhibaya. Waxaadan maqlin oodan arag oo aadan garanayn ku biiridoodana waa ku dhibaya. Idan salaamun calaykum baa lagu yidhi, bishaaraa lagu siiyey, wax kaa ba'aya inayan jirin. Kolkaa waxaaguba waa tanaqul min daarin rakhiisin, aqal baas baad ka wareegaysaa oo dhibaato miirana oo daaru dunya la yidhaah, ilaa daarin ghaaliya, aqal qiimi badan iyo jannaa tegaysaa. Qabriga lagu geynayo imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari innaar. Daqiiqad ku baaqi ahaan maayo ficilka basharka. Kolkii lagu dhigo malaa'igtaa imaanaysa oo maamulaysa, inta la waasiciyo nala la sulo yaa camalkaagii saalixa ahaa oo cuntaa lagu soo faruuraya, arwaaxdaadi iyo naftii jannaa la geynaya, jismigiina munacam fi lqabri meeshuu ku barwaaqaysan yahay. Yaquuluuna malaa'igtu waxay odhanayaan dadka mutaqiinta ah salaamu nabadgelyo, xumo dhammaantood laga nabadgalo fi dunyaa waalaakhira ayaa calaykum korkiina aatay. Udkhulu ljanna, gala jannada, bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya fi dunyaa min aliimaani asaxiixi waalacmaali asaalixi, jannada ku gala wey. Kolka camalka waa sababun liljanna. Maxaa jira naftaadii buu hufayaa, ahal wuxuu kaaga dhigayaa inaad janno gashid. Wa ilaa lan yadkhula axadun minkum bicamalihi aljanna. Qaaluu walaa anta yaa rasuula allah walaa ana ilaa an yatagamadaniya allahu biraxmatii. Kolkaa naxariisee baa jannada lagu galaa, camalkuna sabab buu noqdaayo nin janno u qalma yaad noqonaysaa kolkaad camal fiican ku dadaashid. Laakiin haddaadan naftaadii hufin, camal fiicanna samaynin, Janno ahaluma tihid. Wax uraya oo dembi suu u galayay, baaba'ay, madoobaaday, qurmay, meeshaa tegi maayo. Kolkaa jannadu camalkii waa sabab. Hal yanduruuna, waxaa lala hadlayaa dadkii mushrikiinta ahaa ee xoogaa cagajiidayey. Haddii nabigii u yimid, waxyigiina lasoo dejiyey, nabiga kan yimid ee Nabi Maxameda calayhi salaatu wasalaam aakhiru nabiyin, waa nebi kii u dambeeyey, mid ka dambeeya oo lasoo diraayo male. Kitaabkan qur-aanka waa aakhir kitaab, kitaab eebba soo dejiya kii u dambeeye wey. Labadan qofka ka faa'iidaysan waaya yaa turaa muxuu sugayaa? La garan maayo wuxuu sugayay. Qaala tacaala hal yanduruun, dadkan xaqa rumayn la ma waxay sugayaan wax kalaba ma harin ilaa an taatiyahum almalaa'ika, inay malaa'igii u timaado liqabdi arwaaxihim, nafta in laga qabto oy malaa'igii u timaado miyay sugayaan? Markay Nebi Maxamedna beeniyeen, kitaabkii qur-aanka ahaana beeniyeen, nabi dambe lasoo diri maayo, kitaab dambe lasoo dejin maayo, maslaxo iyo dhugagalbis waa dhammaaday, adduunyadana dabateero wey. Kolkaad labadan diido adigu bal sheeg waxaad sugayso. Ilaa an taatiyahum almalaa'ika, inay malaa'igi timaado, aw yaatiya inuu yimaad amru rabbika, rabbiga amarkii, bilhalaaki waaljihaadi. Amar eebbaaba yimid, rasuulkii dagaal baa la amray, Beder baa nimankii lagu jaray. Aw yaatiya amru rabbika, rabbiga amarkii inuu yimaad oo ama ciqaab uu soo dejiyo, abaar iyo colaad iyo geeri iyo dagaal iyo jihaad la waajibiya miyay sugayaan? Kadaalika sida ay kufaaru Quraysh yeeleen ayaa facala aladiina kuwii yeeleen min qablihim iyaga ka horreeyey, qawmu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Madyan. Sidaan oo kalea rasuul loogu diray, waxyi loo dejiyey, la waaniyey, la wacdiyey, loo caqli celiyey. Kolkay kufriga iyo macsiyada iyo shirkiga iyo dulmiga ay joogteeyeen ay daa'imeenna waa la xaaqay. Kolka hadday hagaagi waayaan kuwa kan, waddadii waa baxsan tahay. Wamaa dalamahumullaahu, eebba ma uusan dulmin hadduu caasiyaal hore halaagay ama kuwa hadda uu halaago, walaakin ha yeeshee kaanuu iyaga caasiyaalka a noqday anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulma, oo halaaga kan la dabargooyey ama adduunka lagu ciqaabay ama aakhira lagu cadaabay gefka iyo gaalnimaday sameeyeen ayaa keentay. Kolkaa eebba waa uu la xisaabtamay ee ma uusan dulmin. Oo fa asaabahum waxaa kuwii hore ku dhacay sayi'aatu maa, shay xumayaalkii ay camiluu camal faleen. Kolka camalkoodii muxuu noqday? Alkufru waalmacaasi, rabbi in la diiday la caasiyey ayaa camalkoodii noqday. Abaalkii ka dhashayna muxuu noqday? Halaakun fi dunyaa wa cadaabun fi laakhira. Sayi'aatu maa, shay xumihii baa qabsaday oo ku dhacay camiluu ay sameeyeen. Waxaaqa waxaa degay bihim caasiyaalkii hore ku degay maa cadaab ay kaanuu noqdeen bihi cadaabka yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Oo Nebiyullaahi Nuux hadduu waaniyey ummaddii loo diray, waxay ku yidhaahdeen fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Haddaad ilaah caasaan waa laydin cadaabayaa ma tiri, run haddaad sheegaysa galabtaya ee nooga dambayn. Markaasna inay wax imanayaan lama ahayn, wixii naftiisii baa yimid. Waqiila waxaa la yidhi liladiina akhyaar itaqow alla ka baqay, maa muxuu yahay shay daakaas ah anzala rabbukum, rabbigiin waxa uu dejiyey ee la sheegayaa waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran anzala rabbuna, rabbigana wuxuu dejiyey khayran wanaag idaylki liladiina dadka axsanuu wanaag falay fii haadihi dunyaa, adduunyada gudaheeda ayay wanaag ku sameeyeen. Kolkaa waxay wanaajiyeen ictiqaadkoodii iyo aqmaashoodii iyo acmaashoodii iyo aqwaashoodii iyo dhaqankoodii oo dhan ayay shareecada wanaag waafajiyeen. Idan adduunyada marka ay ku wanaag faleen xasanatun, iyagana wanaag bay leeyihiinoo adduunyadana nabadgelyo iyo badbaado ayay ku leeyihiin. Xaggii aakhirana waa kan wixii loogu talagalay, wala daarul aakhira, aakhira daarteeda ee jannada ayaa khayrun, adduunyada iyo waxa yaalla giddigeeda loogu talagalay ayaa ka khayr badan oo wanaag ku dhan yahay, xumo barteed male. Wala nicma waxaa barwaaqo badan daarulmuttaqiin, alla kuwa ka baqay aqalka loo darbay ee aakhiro jira ayaa wanaag idaylkii ku dhan yahay.
Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ayay yadkhuluuna mutaqiinta geli doonaan. Haa jannada tajrii waxaa dareeraysa qulqulaysa min taxtihaa guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal. Lahum waxay leeyihiin fiihaa daarulmutaqiin gudaheeda maa yashaa'uuna waxay iyagu rabaan. Kadaalika sida akhyaartaa hore ayaa yajzillaahu eebba ku abaalmarin doonaa almuttaqiin alla wax ka baqa idaylkii min qadiimi zamaan wa xadiidihi. Aladiina mutaqiinta tatawafaahum ay oofsatay almalaa'ikatu malaa'ig baa oofsatay tayibiin iyagoon dembi lahaynoo udgaaya. Yaquuluuna iyagooy malaa'igtu leeyihiin salaamu nabadgelyo xumo idaylkii laga nabadgalo ayaa calaykum haddaad mutaqiin tihiin korkiina ahaatay fi dunyaa waalaakhira. Udkhulu ljanna janna gala bimaa kii sababtii aad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya min taskiyati nufuusikum naftiinnii baad hufteen oo dahirteen oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Hal yanduruuna kuwaan cagajiidaya ma waxay sugayaan wax kale ma harin ilaa an taatiyahum inay u timaad ma ahaane wax kale almalaa'ika malaa'igtii nafta qabanaysay inay u timaad miyay sugayaan? Aw yaatiya inuu yimaad amru rabbika rabbiga amarkii jihaad la waajibiyo cudur lagu sallido. Kadaalika sidaa ay kufaaru Quraysh sameeyeen oy xaqa intaa hortaagan yihiin 13 sano yuusuu banaha ku dhex jiray wacdinayey waaninayey wax u sheegayey iyagana madaxa ay cirka ku shareerayeen. Kadaalika sida ay kuwaa yeeleenba facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim iyaga ka horreeyey min qawmi Nuuxin wa Huudin wa Saalixin wa Shucaybin siday yeeleen min qablihim Qureesh ka hor ayay siday Qureeshi yeeshay ayay yeeleen. Kolkaa mujrimiintu waa walaalo, waddadooduna waa mid sida ahlu xaqa waddadoodu miduu tahay. Kolkaa bani aadamka waa un laba qaybood, aakhirana laba aqal baa ku taal janniya naar, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadkuna gaal iyo muslim wey, wax u dhexeeya male. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, labadaa la yahay. Nasiib iyo cawo marka laga hadlo fa minhum shaqiyun wa saciid, qaar bacaw ayaan daranoo inkaari ku dhacday gebi ka laalaada wey, midna saciid ayaan saday wey. Kolkaa labadan wey. Kadaalika sidaasa facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim kuwa kan ka horreeyey. Hadduu eebba laynayey ee dabar goynayey ma uusan dulmine waa uu la xisaabtamay. Wamaa dalamahumullaahu ee ama uusan dulmin, walaakin ha yeeshee kaanuu iyagaa waxay noqdeen yadlimuuna kuwa dulma anfusahum nafafyaalkooda oo fa asaabahum waxaa tumaatiyoo ku dhacay sayi'aatuma shay xumayaalkii ay camiluu sameeyeen min alkufri waalmacaasi. Waxaaqa waxaa degay bihim mujrimiin maa ciqaab ay kaanuu noqdeen bihi ciqaabka yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa wey. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaa Allah, falsafo baatilaad maanta arki doontaa oo gaaladii ay shirkiga ay samaynayeen tasarufaadkii diinta khilaafsanaa xagga cibaadada shirkiga, xagga taxliil iyo taxriim, xoole aan eebba ka xarimin ayay iska xarimeen iyaga. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib. Xoolaha eebba baneeyey ee iyagu iska xarimayeen meeshay inagaga soo galgalatay waxaa wey waxyaalaha aynu dhahno waxaasaan ka caaganahay annaga haddaanu ree hebel nahay waxa ma cuno, Cali beer ma cuno, Cabdina garab ma cuno, reer hebelna cududa ma cunaan. Marka neef adiga aad leedaheed qalatay xibnihiisii aad leedahay waa ka caaganahay, asaadan been ka caaganayn, dhacna ka caaganayn, tuuganimaadan ka caaganayn, oo ay ku sahlan tahay neef qof muslima leeyahay intaad soo xaddo inaad qalato, kii milkigaaga ahanaadan garabkiisa cunayn, tagoogta ka cunayn, dhabarka ma cuno. Maxaa dhacaya haddaad cuntid? Waa naga reeban tahay abyow baan ka soo gaarno ilkaha iga daadanayo. Kolkaad been sheegaysa ilkahaaga may daataan, aad khamrada cabayso. Kolka halkaasay inooga imanaysaa. Kolkaa shirkigoodii ayay rabaan daliil inay u sameeyaan. Waxay yidhahdeen low shaa allahu maa ashraknaa walaa cabadnaa walaa xaramna. Maxay ka wadaan meesha?
Waxay ka wadaan shirkigaanu samaynayno iyo taxriimkaanu samaynayno iyo gafafkaanu gelayno bimashii'ati illaahi bay ku ahaatay. Sax, waxaan eebba doonin ma ahaan karaan, fahuwa raadin bay wadaan. Oo kol haddii ilaah wixii uu isaga doonay oy mashii'adiisii ku dhacday raalli buu ka yahay. Waxa isaga darmay kolka mashii'adii iraadada mutlaqa iyo awaamirta isaga darantay. Mashii'adan shuqul kuma lihid, wax eebba keligii og yahay wey. Laakiin addoon baa tahay mukallafa, awaamir baa laguu soo jeediyey, rasuul baa laguu soo diray, kitaab baa laguu jeediyey. Intaad iska daysa mashii'ada iyo alqadaa walqadar ma taqaanid, awaamirta qaado. Wixii daa lagu yidhina daa, wixii samee lagu yidhina samee. Kolka awaamirtan dan uma lihi, rusul dan uma lihi, diin dan uma lihi. Amaa mashii'adii ilaah maxaad ka og tahay waxay tahay? Maxaad u daliishanaysaa? Haadaa gayb waalgayb laa yaclamuhu ila Allah. Hadal xumada dhegayso. Faqaala aladiina wixii waxay ku hadleen ashrakuu ilaah u shariig yeelay oo asnaamta iyo qalabka caabudayey, waxay yidhahdeen low shaa allahu, haddii eebba rabo inaanan alaabtan caabudin ma cabadna, ma aanu caabudneen min duunihi eebba ka soka min shayin makhluuq ma aanan caabudneen hadduusan isaga doonin. Fa mashii'atunaa fa cibaadatunaa ligayrillah, markaan ilaah kayrkii caabudayno bimashii'atihi tacaala, ilaah baa doonay. Naxnu annaga ayaan hayrallaahi caabudneen, walaa aabaa'una aabbayaalkaan ka soo gaarnayna ma ayan caabudeen, walaa xaramna min duunihi min shay. Waxaad caawa ogaatay taxriimka waxaan waa xaaraam la yidhaah, iyo taxliilka waxaan waa xalaal la yidhaah bimansilati shirki inay la mid yihiin. Oo markaad sanam caabudayso iyo markaad waxaan eebba xarimin xarimayso inaad isku mid tahay aayaddan ka qaado. Limaada? Waxa weeye cibaadadana allaale, ataxliilu wataxriimna allaale. Ilaah kayrkii waxna ma xarimi karo, waxna ma xallili karo. Munaaqashadaa waxay dhex martay saxaabigii jaliilka ahaa Cadiy ibni Xaatim iyo rasuulka. Cadiy ibni Xaatim nin carab uu ahaa, nasaar buu noqday. Nabigu u yimid, markuu u yimid buu yidhi madaxdiina yaad caabudaan? Nabigaa ku yidhi yaa rasuulallahi maa nacbuduhum buu yidhi. Qur-aankii baa sidaa ku yimid. Kolkaa rasuul allow annaga nimankaa ma caabudno. Kolkaasaa rasuulka ku yidhi waxay idiin xallilaan ood xalaalaysataan ma jira, waxay idinka xarimaan ood iska reebteen ma jira. Nacam, fa tilka cibaadatuhum buu yidhi. Wasadaqa allahu fii qowlihi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah ma ittakhadnaahum arbaaban buu yidhi. Ma annagaa rabbiyaal ka yeelanay? Kolka hadday wax idiin xallileen ood xalaashateen, ase idinka xarimeen iskana xarimteen, fa tilka taasaa rabbi ka yeelashadaa. Idan ataxliilu iyo wataxriimu min khasaa'is illaahi caza wajalla ayay ka mid tahay. Markaad waxaan rabbi xallilin aad adiga xallishid amaad xarimtid, markaa mushrik iyo adiga isku mid baa tihiin. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadib laa yuflixuun mataacun qaliil walahum cadaabun aliim. Markaa taxriimka markii adiga lagaa maqlo allah loo garanaya. Idan iska ilaali, waxa waa ka caganahay carabka cun oo indhaha cun oo xiniinyaha cun, xalaal wey, sanbabada cun, adaa laguu baneeyey yaa kaaga minjamiiqan. Walaa xaramna mana aanan xarimnan min duunihi eebbaweyne ka soka min shayin waxba. Kadaalika sidaa ay kuwan qureysha waa falsafa shaytaaniya, shaydaanka u sheegay oo dhagahooda ku tufay. Ilaan shaydaanka inuu baatilkana u qurxiyo xaqana u foolxumeeyo horaad u ogaatay. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiil fahum laa yahtaduun. Xaqii buu ka owday, baatilkiibuu u qurxiyey. Kolkaa baatilka waxaa ku jira tasyiin min ashaytaan. Kolka dadka xaqii waa liqilayahay, ibliis baa diidan. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Kadalika sidaasa facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim quraysh ka horreeyey oo falsafada baatilkaa ayay u daliishan jireen inay shirkiga iyo taxriimka iyo cibaadada ay khayrallaahi caabudayaan ay ku fushadaan.
Haddaba qofkii daaciya ama rasuul ama nabi ama qof saalix oo wax sheegaya warka inuu caddeeyo keliya weeye hawshiisa. Ama dadka waxa uu yeelo markii warka la caddeeyo iyo la xisaabtamidooda iyo abaalmarintooda eebay u taal. Fahal cala arusuli, rusulyaal korkood ma tahay ila albalaa, gaarsiin xaqa la gaarsiiyo almubiinu ee cad waxaan ahayn miyaa korkooda ma awe. Walaqad bacatna, Ilaahay ummaduu dayacay ma jirta subxaana caza wajalla intuu addoommaha abuuro oo cirka iyo dhulka iyo addoommaha isku rakibo inuu ka tago iyagoo dayacan eebba kama suura gasha subxaana. Inuusan sidaa yeelin aayaddaanaa ku caddaynaysa. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiihaa nadiir. Walaqad waxaa dhaba inaan bacathnaa bixinay fii kulli umma, ummad la arkay gudaheed rasuulan baan bixinay oo kolkaa reer la dayacay oon dacwiya diin gaarin oo dan looga baxay ma jirto. Saanaa qolo la arkaba nabi loogu diri jiray, waxaana lala diri jiray an icbudullaha, ummad la arkay ilaaha idin abuurtay keligii caabuda, wajtanibu taaguut. An icbudullaha wajtanibu taaguut waa laa ilaaha ila allah macnaheedii wey. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billahi macnaheedii wey. In ilaah keligii la caabudo, ilaah wixii ka soo haray oo la caabudo ayaa taaguut la yidhaah. Ficilka taqaa buu ka yimid, taqaadu waa wax heer dhaafay. Heer dhaafiddu waxa weeye cibaado yaale eebba keligii haddaad dhaafisay ama habartaa caabud ama dameer. Sidaa haddii rusushii lala diray dadweyne muxuu yeelay laba qaybood. Fa minhum waxaa dadweynihii kamida haddii dacwadiiyo diinta loo sheegay man hada Allah, qaar eebba hanuuniyey oo warkii rususha qaatay ayaa dadweynihii kamida. Wa minhum qaybtii badnayd man baa kamida xaqad ay sugnaatay caleyhi korkiisa aldalaalatu baadinimo. Labadaa loo kala baxay. Adiga marka cibro iyo maskax iyo maan yeelo, labadan kolkii loo kala baxay adduunyada yaa u hari jiray? Ma qolada caasiyaalkaa mase qolada fiican? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fasiiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa. Januub haddaad aadaan iyo dhankaas reer caadiyaa idinka jira, haddaad shimaal iyo dhankaa aadaan reer Thamuud baa idinka jira, galbeed haddaad aadaan reer Madyan baa idinka jira. Aljaziira alcarabiya intaasoo ummadaa ku dhaqnaan jirtay. Taariikhda dib ugu noqda, kuwa la dabargooyee la rogo ay ahaan jireen. Ma man hadallah baa la halaagi jiray, aw man xaqad calayhi dalaala ayaa la hagaagi jiray. Fasiiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu fiiriya kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmukadibiin, xaqa kuwa beeniya cirib dambeedoodii dhagayst. Fa kullan akhadnaa bidanbihi, fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wa minhum man aqraqna. Kuwii dhagax lagu daadiyey iyo kuwii lagu qayriyey iyo kuwii daad lagu gafray, dhulka kuwii lala gooyey, qolaba wixii lagu sameeyey, kuwii daanyeer iyo doofaar laga dhigay dabadeed la dabar gooyey. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen ashrakuu, eebba kayrkii wax la wadaajiyey baa waxay yidhaahdeen low shaaa allahu haddii eebba doono maa cabadnaa ma anan caabudneen min duunihi eebba weyne ka soke min shayin makhluuq ma aanu caabudneen, ee inaan makhluuq caabudno mashiicadiisii bay ku ahaatay. Naxnu annagaanan caabudneen, walaa aabbaa'una aabbayaalkan ka soo gaareenna dhalay ayaan caabudeen, walaa xaramna mana aanan iska reebneen min duunihi ilaah ka soke min shayin waxaanu iska xarimnay. Kadaalika sidaasa facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim Quraysh ka horreeyey. Ee fahal cala arusuli rusulyaal dushooda ma wuu yahay? Ma aha ila albalaaq, gaarsiin xaqa ummadda ay gaarsiiyaan, almubiini cad inay xaqa dadka u sheegaan oy ka haqabtiraan waxaan ahayn korkooda ma aha. Waxay la mid tahay in calayka ila albalaaq, wax kale korkaaga ma aha. Ina ilaynaa iyaabahum suma ina calaynaa xisaabahum. Walaqad waxaa dhaba inaanu bacadnaa bixinay fii kulli umma, ummad la arkay kulligeed gudaheed rasuulan baanu bixinay. Waxaa lala baxshay rasuulka an icbuduu ummadihiiyow caabuda allaha macbuudka xaqaa, wajtanibuu ka dheeraada ataaquut waxaa la caabuday eebba ka soke wuxuu rabaaba ha noqdo. Dabadeed fa minhum waxaa addoomihii kamida Man qaar uu hadallaahu eebba xaqii ku hanuuniyey. Wa minhum waxaa kaloo ummadihii ka mid a man qaar xaqaday sugnaatay calayhi korkiisa addalaalatu baadinimo. Ee fasiiru haddaad ummaddaa tihiin socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu dhowra kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmukadibiin xaq kuwa beeniyey cirib dambeedoodii bal dhowra.